Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxanii xiisaha badan inoo socday Spring Fever qaybtiisii toddobaad, waana mid aad aad u xiiso badan. Ka hor inta hor u galina, sida caadadina, fadlan muuqaalka like isaga raba, haddii aan ugu cusubtaan subscribe dhaho, gambalaalka furo. Qaybtan waxay noo marisay atriishadan oo aad horeyna ku dhahaysa: "Dhabaantii aniga aad ayaan uga maseeray haweeneydii adiga gacantaada taawanaysay." Hadalkan kadibna muuqaalka sanado badan ka hor iyo gadaal u laabanaya, waana markii ugu horeysay haweeneydan iyo atooraha ay isbaranayeen. Waxaan arkaynaa ayada oo wiilkeedii John lagu magacaabay atooren u dhiibaysa una sheegaysa in wiilkan John lagu magacaabo. Arrinkana dhab ahaantii Jgyo ma uusan rabin in atriishadan uu la wadaago xogta dhabta ee haweeneydan, waxuuna ku dhahaya: "Haweeneydaas maalinkaas waxay igala hadlaysay arrimaha inshuransiga, waxayna rabtay kambani ayada ay ka tirsanayd inaan ku biiro." Ugu dambeynna atriishadan Yoon ayuu u ballan qaaday in haweeneydaas aysan mar dambe isaga la kulmi doonin, uu xiriirkeedana uu halka uu ku joojiyey. Intaa kadibna waxuu bilaabay in atriishadan uu soo dhawaado ayada inuu dhonkanaya, islamarkaana ayada ay xishoonaysa dhinaca gurigeeda inuu cararaysa oo albaabka isku soo xiraysa. Ayadana waqti xadirkan aad ay u xishoonaysay, balse waxyar kadib haddana albaabka ay furaysa, atoren weli waa uu taagnaa. Labadoodan waxay ku balamayaan in atriishadana Yoon ayada fasalkeeda ay dalxiis aan u keento kambanigii uu atooreen uu ka shaqaynayay. Jgyo isaga ayaa u ballan qaaday in arrinka uu u fududeyn doono si ardayda ay halka baraadka ugu qaataan, maadaama enerjiga iyo sidoo kale sidoo u shaqeeya ay qaadanayeen. Intaa kadib muuqaalka wuxuu isku jaray atriishadana Yoon hooyadeeda oo la hadlaysa qareenkeeda Joy, kuna dhahaysa: "Aniga gabadheeda Yoon ay soo wacday, waxayna iga dalbatay event ticket ah. Tani awgeed waxaan rabaa inaan gabadheeda aan la kulmo." Balse qareenkeeda ayaa isku daya inuu ka celiyo arrinkan, isagoo markaa ku dhahay: "Arrinta gabadhaada aniga ayaa ii xil saartay, aniga ayaan soo gabagabeyn doona, hagaajin doonana xiriirkiina." Intaa kadib isagoo xigay waxaan arkaynaa atoorena Jgyo oo aad u faraxsan oo soo aaday goobtii beerta aheed oo mararka qaar imaan jiray. Haweeney duqyaal ah oo beerta kor ka ilaalina dhabaanta markay arkeen atooreen oo aad u faraxsan, aad ayaga la yaabayaan. Isla subaxana gudaha iskuulka event ay ka dhacay oo lagu soo dhaweynaya qareenkii Joy lagu magacaabay, maamulayaasha eena soo agaasimay kulankan. Ugu horeyn Master Bio ee furfuraya, isagoo ugu horeyn ka hadlaya CV-gii waxbarasho ee Joy iyo sidoo kale heerarkii uu ka gaaray qareennimada. Kadib markii Joy uu microphoneka la wareegan, ardayda waxa uu la wadaagayaa: "Maanta waxaa la kulanteen qof professional ah oo heer sare ka gaaray dhinaca qareennimada, balse waxaan rabaa inaan idin sharxayo," dhahay, "macnaha guusha ee aniga ka qareennimo ahaan ee aniga iga dhigan tahay. Guushu waxay iga dhigan tahay," uu dhahay, "ka qareennimo ahaan in qof kale aan garabkiisa taagnaado, yacni xili uu caawinaad iga baahan yahay. Mar walba," waxa uu dhahay, "waxaan taageeraa cadaaladda, yacni qofka cadaalad darrada ku dhacdo in garab istaag uu u muujiyo uuna ku difaaco kiiskiisa. Mar walba waxaan xaliyaa kiisas kala duwan, macmiil walba oo cusub aan la kulmane waxaan ahay garabkiisa," ayuu dhahaya, isagoo markaa gacanta ku fiiqaya atriishadana Yoon. Hadalkan kadibna dhammaan ardayda hal mar ay sacab u wada qabanayaan. Habeenkana John kadib markuu guriga imaaday, adeerkiisa ayuu la wadaagaya, isagoo markaa dhahaya: "Maanta iskuulka ninkii Joy lagu magacaabay nagu imaaday, khudbad ayuuna ka jeediyey. Arrinta layaabka badan waxa waa," ayuu dhahay, "intii uu hadlay macalimadeeda oo aad adiga jecesha ayuu tusaale usoo qaatay. Sidoo kale markuu dhameeyey ayada si aad ayay isaga ugu sacbisa," ayuu dhahaya. Hadalkana Jgyo kadib markuu maqlay kabsartii caleenta ku kacaysa, wuxuuna dhahaya: "Yoon ayada ardayda ay dalxiisaan u keeni rabta kambanigii aan ka shaqeynay si halkaa ay wax uga bartaan. Maalinka ayaan ogaan doontaa," ayuu John ku dhahay, "siday aniga ii jeceshahay, waana arki doontaa." Intaas kadib maalinkii xigay gudaha iskuulka xilliga bareega, Master Bio iyo macallimiinta kale waxay ka sheekaysanayaan arrintii tuuganimada ahayd atoorena Jgyo lagu soo eedeeyey markii xabsiga la gelinayay. Waxayna dhahay: "Ninkaas ka waran, gabar jeclaan rabta?" Hadalkan atrishan kadib markay maqasho ay xanaaqaysa, macallimiinta ayna ka saxaysa, waxayna dhahaysaa: "Jgyo maaha nin tuuga, waana nin wanaagsan ee tuuga ayuu soo qabanayay." Gabadhii arkaysa ee isaga gacantiisa taabanaysan waxay dhahaysaa: "Waa gabar ka socotay company insurance ah, labadoodana mar dambe isma arki doonaan." Hadalkan atrishadan kadib markay dhahday, Miss Hay ayaa gantaal ku tuuraysa, waxayna dhahaysaa: "Adiga xogaan sidee ayaa ka ogaatay?" Su-aashan atrishadan oo ku adkaanaysa inay ka jawaabto, waa ismoogsiinaysa, waa inay kasoo tagaysa gebi ahaanba iskuulka, balse Miss Hay ayaa kasoo daba tagaysa. Ayadana waxay bilaabaysa inay ku dhahdo: "Maalmahan adiga waa isnaashanaashaysa, Jgyo ayaana difaacaysa, waanba kaa shekeeyay, labadiina xiriir miyaa idinka dhexeeya?" Intaan waxayba kusii daraysaa: "Labadii wiil ee mataanaha ah ayaa arka ee dhahaysa Jgyo oo gurigaaga galaya xili aad adiga maqan tahay." Hadalkan Yoon kadib markay maqasho waxay uga jawaabaysaa: "Ha, waa saxan tahay, Yoon iyo aniga ey gurigayga joogo ayaa inaga dhexeeya. Eygaas aniga ayaa koriya, balse isaga ayaa soo badbaadiya oo marka qaar waa uu soo boqda si uu xaaladda eyga ula socdo, ee wax kale ma jiraan oo naga dhexeeya labadeena." Intaa kadibna ugu dambeyn maalinka balanka ayaa la gaaray. Atrishadan ardaydii waxa uu dhigaysa ayay keenaysa Jgyo kambaniga uu ka shaqeynayay. Maalinkana atooreen waa uu ka yaabsanaya atrishadan. Waqti xadirkan waxa uu basaarnaa qalabka dabeysha dhaliya oo aad u weyn fiintiisa meesha ugu saraysa. Dhammaan ardayda ee Yoon iyo shaqaalaha kambaniga qaar ka mid ahna kor ay ka daawanayeen. Atooreenna si xaraga leh ayuu uga soo deganaya meeshii uu saarnaa, isagoo xarig adeegsanaya. Soo degashadiisa kadibna waxa uu bilaabay ardaydii cusbaad ee halkan la keenay inuu u sharxo goobta magaceeda iyo sidoo kale soo dhaweyn ayuu u sameynaya. Intaa kadibna atrishadan ayuu bilaabay inuu ku dhaho: "Haya macalimada, sidee u aragtaa dalxiiska aad halkan ku imaadeen iyo sidoo kale qalabkan Dabaysha dhaliyo. Ayadana iyadoo dhibsanaysa su-aashan iyo in farta lagu soo fiiqo, waxay dhahaysaa waa arrin wanaagsan, aad ayaan uga helay. Intaa kadibna ninkan oo Director Go lagu magacaabay u xil saaray in dadkan uu soo dhaweey kambaniga uu kala barbaro. Atrishadan waxay dalbanaysaa inay la kulmaan CEO-ga kambaniga. Codsigan kadibna macalimada iyo ardayda Director Go ayaa soo kaxeen, wuxuuna usoo kaxeenay xafiiskii uu CEO-ga uu lahaa. Si lama filaan kadib markii gudaha usoo galeen, waxaaba halkaa uga horeeyay atooreen oo aad u labisan, suudna xiran. Isaga ayaana ogaana inuu yahayba CEO-ga dhan oo kambanigan. Atrishadan aad ula yaabaysa kadib markii isaga aragtay inuu CEO-ga yahay. JG waxa ku dhahay: "Kusoo dhawaada kambanigayga. Kambanigan sida u weyn aniga iskale, CEO-geedana waa aniga." Kadib markuu bilaabeen in macalimada oo atrishadana uu weydiyo sida hadda ay dareemayso la kulanka CEO-ga, atrishadana kabsarta ay ku kacayso, waxay dhahaysaa: "Adi mar walba maxaa farta igu soo fiiqaysa oo su-aalaha aniga kale ay weydiinaysaa?" Waa in isku xishoonaysaa, sababtoo tilaabooyinkan uu qaado awgeed ardayda qaar waxayba aamineen in atooreen iyo ayada uu xiriir jecel uu ka dhexeeyo. Arrinkan ayna ayada aad uga xanaaqaysay. Isla waqtina Mishay oo isturukeynaysa ayaan arkayna oo saaxiibkeeda la kulmi rabta. Ninkii ee hore u garaacda ayaan hadda u imaanay, waa uuna ka masiirsana ninkii ee la kulmaysay, sababta waxba ogaana in isagu ayada isgaadgaad uu ku hayn jiray, aad yuuna hadda uga masiirsan yahay inay u sheegto in nin kale ay la kulmi rabto. Bixitaankeeda kadibna isaga waxa uu soo aaday xiisada almiitada. Mid ka mid ah saaxiibadiisa ana la wadaagay halkii ayada ay aaday, waxuuna dhahaya ninka ee la kulmi rabto labada waxay rabaan in xiriir beenaad ah ee waqti ku wada qaataan. Arrinkana ninkan kadib markuu maqlay masiirkiisa cirkay uu tagay, wuxuuna go'aansanay in labada uu daba dhigto, meel kasta ay aadaan uu ka daba baxo. Kusoo laabo gudaha atorena kambanigiisa. Waqti xadirkana ardayda cunto ay diyaarsanin, waxaana loo keenay hilbo diyaarsan oo ceeriin ah oo keliya dabka in la saaro u baahan. John iyo Jk ayaana isku xil saaray in hilbaha ayaga diyaariyaan, kadibna ardaydii kale ay u qaybiyaan si ayaga ay usii cunaan. Waqti xadirkana atoran kadib markuu arkay Yon oo keligeeda meel iska taagan, waa uu kasoo dababaxaya, ayada inuu imaanaya, wuxuuna bilaabay inuu la sheekaysto, uuna weydiiyo sababtay keligeeda u istaagtay. Yon waxay ku dhahaysaa: "Dhab ahaantii aniga aad u baqaya oo arday aan ka baqay inay ogaadaan xiriirkeena." Dhanka kalena abahaylowgii John lagu magacaabay hilba ayuu si macaan leh intuu u diyaariyo oo badan ayuu bilaabay in gabadhi uu jeclaha ee Sejin uu u keeno. Tilaabadana ardaydii kale waa ay la yaabeen, isaga ayay weydiinayaan sababtuu arrinkan u sameey oo ayaga uusan u siinin. John kadib markuu uga jawaabay: "Aniga Sejin agteeda khaali ay ugu tahay, tani awgeed aan hilbaha qaybta ugu fiican ayada u siiyey." Si walba hadee gabadhan dharbaxshaan caadi ahan ay ku dhufanaysaa, iyadoo markay ku dhahaysa: "Marka koowaad buwaagtaadii ay dhiibta waa kan, sidoo kalena aniga hadda waxaan helay macalin iga caawiya waxbarashadeeda, hilibkan ay ii diyaarisan uma baahna," ay dhahaysaa. Ardada kale ina farta ka saaraysa, waa ina ka tagaysaa goobtan. Ku salaabo atoran iyo atriishadana labadooda waxay ku heshiinaan maadaama hadda labadooda aysan wax waqti wada helin. Isaga waxuu ku dhahay: "Beri subax xili hore ayaan ku imaan doonaa, gaariga ayaan soo qaadan doonaa, dhinacayo xeebta ayaan aadi doonaa, waqti qurux badan ayaan halkaa kusoo qaadan doonaa." Intaa kadibna waqti waa uu soconaya. Subaxay xigeen atoran xili hore iyo atriishadana banaanka usoo istaagaya. Ayadan waxay dhahaysaa: "Aniga hadda hurda ayaan kasoo kacay, xitaa wejiga maanan soo dhaqanin." Jgyuna isagoo romantic askari wuxuu dhahay: "Adiga sidan ayaaba ku qurux badan tahay, wejiga adigoo aan soo dhaqan ayaad aad u nuuraysaa." Waa inay israacayaan dhinacayo xeebta ayna soo aadayaan labadooda. Halkaana waxay joogaan ilaa subaxii qoraxda ay kasoo baxday, ayagoo halkaa fadhiinay. Salama falanaha mid ka mid ah ardayda oo rag la almiitenia ee atriishadan kor ka arkaysa, islamarkaana bustaha ay isku hoos qarinaysa. Ilaa ugu dambeyn raggan ay bilaabeen in atoren ay ag fadhiistaan. Cunto badan oo halka u taal ayna arkayaan, waxayna bilaabeen inay isku dagaalaan cuntadii tirada badneed ee sida romantiga uu atriishadan uga talgalan raggan ee ka cunaya. Si walbaatee nasiib wanaag atriishadana lama ogaanin in atoren ay la joogtay. Labadana waxay go'aan ku gaareen inay soo aadaan maqaayad magaalada banaankiisa ku taala oo gooni ah oo dad VIP ah oo kaliya ay imaadaan. Balse si lama filaan ah maamulaha iskuulka ee halka uga horeeyey. Islamarkiina atoren atriishadan waa ay argagaxayaan, jaliin ayana bilaabayaan. Waxay iska dhigayaan sida laba qof oo aan isla soconin, si uusan maamulaha labada uga mashquulin. Ayaga su-aalahayba isaga weydiinayaan. Maamulahan wuxuu ku dhahay: "Halkan waxaan u imaaday aniga iyo xaaskay inaan u dabaaldegno sanad guuradeena 34aad." Isla waqtina qoftii Mishay lagu magacaabay saaxiibkeeda iyo isheelan, balse ninkii kale ee macalinka ahaa ee daba socday isagana ilfuur ayuu ka kor ayuuna kala socday, meel kasta aadaan ayuuna ka daba aadaya. Ujeedkiisana waxay ahayd in Mishay iyo ninkan aysan si fiican isku jeclaan, sababta isaga Mishay gaadgaaday ilfuur ayuuna ku noqday. Xitaana goobtan oo goob dalxiisa ahayd waxaaba imaanaya atoren atriishadan isla socda, iyadoo markaana tookadan ku fikiraya markan lagama yaabo in goobtan ardaydii macalimiinta ay kasoo dhawaadaan. Waxaan rabay in waqti qurux badan ay ku qaataan. Ilaa si lama filana haweeneydii Mishay lagu magacaabay iyadoo saaxiibkeeda la socota ay kor ka aragtay labadooda, waa inay is ceerisanayaan, meel gooni ayna galayaan. Goobtan atoren atriishadana ku dhoomanayna waxay ahayd goob aad looga cabsanayo oo qofka soo gala uu cabsi badan dareemayo. Mar atriishadan waxaa ka hor imaanaysa haweeney cabsi cabsi ahayd, ayadan waa iska dhacinaysaa oo geesinimo ay muujinaysaa. Ugu dambeynna ayadii atorena meel gooni ay ku dhoomanayaan, halka Misai iyo saaxiibkeeda oo gudaha soo galana ayaga cabsi awgeed halkan uga baxayaan. Intaas kadibna haweenkan haweeneydii ayna hore u aragnay arkayna oo atoorena gurigiisa albaabkiisa taagan. Si lama filaanana waxyar kadib wiilkeedii Yuun lagu magacaabay atoorena ee hore ugu wareejisay halkan soo maraya.
Kadib markii isaga uu ayada dhaafayna, magaciisa iyo isaga ugu wacaysa, waa inay is eegayaan. Isla waqtina atoorana atirishadan aan arkayna oo goobtii dalxiiska ka imaaday. Labadoodana waxay aad uga shalaynayn inaysan waqti qurux badan aysan soo wada qaadanin maalintan, sababtaha meel kastay aadaanba ilfuur ayaa u joogay oo wax waqti maysan isku helaynin. Si walbaate haweenkan isma dhiibayaan. Atooranan ugu dambeyntii keenaya goobtan aadka u quruxda badan oo aysan cid kale aysan joogin. Wiifo halka ayaa ayuuna atirishadana saaraya waqti qurux badan ayna halkan ku wada qaadanayaan labadooda. Kadib markii xili dambe la gaarin, atirishadan waxay ku dhahaysaa ugu dambeyn waqtigeeni waa uu dhammaaday, haddana waa muhiim ayay dhahaysaa inay ismacsalaameyno. Waxaan inoo ballan ay dhahaysaa 2 sano kadib, maadaama heshiiska uu ahaa in hal maalin oo shukaansi ah oo keliya ay soo wada qaataan. Balse atooran waxaa ku dhahay waxaa raba inaan saddex waxyaabood aan kaala dardaarmo. Midda koowaadna waxay ahayd in caafimaadkeeda iyo cuntadeeda ay aad uga fikirto. Midda labaad ee uu la wadaagayna waxay ahayd haddii ay dhacdo in qof uu adiga ka xanaajiyo ama dhibaato uu ku geysto, keliya magaciisa iisoo gudbi oo qoraalaan igu soo qor, aniga ay tallaabo ka qaadi doono. Intaa kadibna atirishadan kadib markay weydiisay midii saddexaad waa maxay, atooreyna bokoskan u dhiiba, wuxuuna dhahayaa bokoskan waaye, isagoo markaa u raacinaya maadaama muddo badan aan kala maqnaan doono, haddii ay dhacdo inaa aniga ii haysto, keliya bilow in bokoskan gudihiisa aad furto. Intaa kadibna abaaheladan ayadan waxay isku soo jaraysaa anigana saddex dardaaran aan kaaga tagaya. Midda koowaad, haddii aad dhibaato aragto, falan ha isku day inaad tilaabo aad qaado, sababta aniga waa ku ogaa inaa awood aad leedahay, isku day inaad xakamayso awooddaada. Midda labaadna waxay ku dhahaysaa ha isku dayin inaad suud gabdhaha kale ka hor xirato. Kadib markaa Atooran uu dhahanaya waa maxay sababta, ayadoo ay aamusaysa, balse ugu dambeyn Atooran waxa uu dhahaya waa balan arrintaa ma samayn doono oo suud gabdhaha kale hortooda kuma xiran doono, kaliyana adiga oo keliya aan kuusoo xiran doono ayuu dhahaya. Atirishadan waa ay qoslaysa, waxayna ku dhahaysaa mid saddexaad ma jirto, waxayna bilaabaysaa inay macsalaamayso labadana si qurux badan ay ku kala tagayaan. Balse atirishadan xoogaa markay socoto waa ay soo laabanaysaa Atooran inay ku dhahaysaa hal codsi ma kaa codsan karaa? Atooran haa markuu ku dhahay, waxay ku dhahaysaa waxaan rabaa in mar kale aan laabtaada aan galo. Isla markaana Jaygiyo ayadoo dhankeeda usoo ordaya si galgacayl inuu bilaabay in laabteeda uu geliyo, halkaas inuu ku dhammaanaya qaybteenii toddobaad. Haddaba si aan usoo dejino qaybtii sideedaad oo isla berito lasoo bixi doonto, qaybta commentiga part 8 kusoo qor, waan soo dedejin doonaa. Sidoo kale dee halka ila soo gaarta muuqaalka like saar, haddii cusubtaan subscribe leh oo gambalka furo. Mahadsanid.